Halkan waa xaafadda Howlwadaag, bartamaha magaalada Beledweyne, aargada Sheekh Xasan Barsane. Waxaa ka socdaa dhismaha laami ilaa 3 kilomitir burjada ciinta ilaa iyo buundada Liiqliiqata, kaasoo muhiim u ah isu socodka magaalada. Sidaad arkaysaanba waxaa ka shaqaynaya makiinadihii dhulka dhejinayey. Haddii aa la yidhahda meeshan waa isgoys dawaaro ah. Insha Allah biidnillaahi kariim, ayadoo intan ka qurux badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waddadaas waa waddada Faarax Geedi isku xirta xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Heegan. Waa kaa shaqo wanaagsan ayaa laga wadaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa kaa aargadii halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Maasha Allah, aargadan waa aarga taariikhi ah. Waxaa dhisay dhallinyaro yaryar oo aad iyo aad u fikir fiican, iskood isku xilqaamay. Waxa ay ku dhiseen iskaa wax u qabso si ay u soo nooleeyaan jiilka aan ogayn in uu jiro halgamaa Sheekh Xasan Barsane oo dhaliyey xorriyaddan maanta aan ku naanoolayna iyo calankan quruxda badan ee baluugga ah ee xidigga shanta geesla bartanka kaga yaal ee ay Soomaaliya ku faanto. Waxa uu la diriiray halgamaa Sheekh Xasan Barsane gumaysigii dalkeenna ku soo duulay ee xoogga badnaa Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu la dagaalamay ciidamadii maafida calooso u shaqaystayaalka ahaa, gumaystaha maaragtay la socday. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo dagaal culus la galay boqorkii xabashiyada ee Etoobiya. Xaafidullah, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ma iloobi karno mana iloobi doonno insha Allah. Wakhti walba iyo goob walba intaan dunida korkeeda ku noolnahay waxaan xasuusin doonnaa ummadda Soomaaliyeed ee aan soo gaarin ee aan ka warqabin wanaagga uu soo qabtay aan ogayn inaan u soo bandhigno goob kasta oo muhiim ah inaan taallo ugu dhisno insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo weynahay, waana wadnaa qorshaheeda. Bilowgeedii waa kan aargadaas ee aan guud ahaan Soomaaliya laga helin ayaa ma aragtay looga dhisay, loogu magac daray. Sidaad arkaysaan waxaa ku qoran magaciisa, waxaa saaran calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku garab yaalla calanka walaalaha Hiil Walaal ee Jabuuti. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Waad arkaysaan waddada burbur baa ku yaalla, wasaq badan bay leedahay hareeraheeda. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa mar dhow ayadoo intaan ka qurux badan, dawaaraysan, u dhisan heer caalami, haddii Allah awoodda la qadiro. Aad baad u mahadsantihiin, daawasho wanaagsan idilkiin. Waxay faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan boggayga Garsoor Media News, bartaan YouTube-ka ku leenahay. Aad baa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.